Ku dhiigan lahaa. Yarta dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca kama dhaysto daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo hadaan oo kale aad nooga barateen soo gudbintiisa. Barnaamijka alaaba waxaan uga hadlanaa waxyaabaha dhaqanka iyo hal abuurka la xiriira. Toddobaadyadii tegey waxaan kusoo qaadanay dhinaca hal abuurka. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc aad xasaasi u ah, kaasoo ku saabsan geed miroodyada dalkeenna uu leeyahay. Ma filo kartaa mase qiyaasi kartaa in ay jiraan mirooyin caafimaad leh kuwaas oo aadan garanaynin ama qaarkood dadka waaweyn ay garanayaan? Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa Ustaad Cumar Maanafaysto oo maanta barnaamijka marti inoogu ah. Ustaadii, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdifataax, waa mahadsan tahay.
Waayahay, soo dhoweyn kadib, sidee u aragtaa barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo aad horay qayb uga ahaa jirtay, misena aad maanta qayb ka qaadanayso mowduuca xasaasiga ah ee ku saabsan geed miroodyada dalkeenna?
Barnaamijkan waa barnaamij aad u ballaaran oo da'yarta lagu xasuusinayo ama lagu baraayo dalkooda dhaqankiisa iyo waxyaabihii soo jiri jiray, dadka da'weyntaana ay la xasuusanayaan, dib u xasuusanayaan waxyaabihii jiri jiray. Geedmiroodka Soomaaliyeed ee dadka intooda badan ka daah ka saaran yahana in lagu soo bayaaniyo oo loo caddeeyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waayahay, haddii lagu yidhaahdo waa kee taariikh ahaan gobolka ugu geed miroodka badan ay ka baxaan ama gobolka ay geed miroodyada ugu badan ay ka baxaan, gobolkee ku qiyaasi lahayd?
Horta Soomaaliya dal ballaaran waaye, gobolladeeduna aaday u ballaaran yihiin. Geed gobol walibana waxaa ka baxo, yani geed miroodyadu way ka wada baxaan, laakiin gobollada hadda ugu badan waxaa waaye gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo gobollada Hawdka. Gobolladaas ayaa la dhihi karaa waa gobollada ugu geedmireedya badan, maxaa yeelay meesha dhirtu ay ku badan tahay ayaa geedmireedyaduna ay ku badan yihiin. Geedmireedu waxay ka mid yihiin dhirta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin.
Dhirtay ka mid yihiin. Marka geed miroodka ugu macaan haddii lagu weydiiyo, Ustaad Cumar, kee ku tilmaami lahayd?
Horta geedmireedyada Soomaaliya dhammaantood waa wada macaan yihiin. Waxaa jirtaa Soomaalida waxay tidhaahdaa xeeradu afarta qofood ee ku jirtaay ama weelka saxanka cidda qof walba hoosteeda way la macdaha. Horta waxaa la dhihi karaa geedmirooda ugu macaan horta mathalan waxaa ka mid a geedka la yidhaahdo mareerka, geedaha aad ugu mac ayuu ka mid yahay.
Intaadan su-aashaas ka jawaabin, daawadayaasha waxaan ku wargelinayaa in aan muxuu ahaa geed miroodyada ugu mac markii la dhaho, durba daawadayaasha waxay soo qabanayaan cambe, liin iyo sidoo kale waxay soo qaban karaan cananaas ama oo aan ka bixin dalkeenna waa isbaandhays iyo sidoo kale tufaax, waxyaabo noocaasa inay soo qabtaana laga yaabaa.
Dadku marka geed mirood la yidhaahdo waxay isha ku hayaan geedaha babaygii iyo alaabtaas ay ku mashquulsan yihiin, laakiin geed miroodyada maanta aan ka u dan leenahay oo aan diiradda saarayna waxaa geed miroodyada ka baxo duurka ka baxo oo aan bini aadmigu aysan abuurin oo Alla uu soo dhaliyey. Marka geed aad ka caad loo wada yaqaano oo dadkan da'yarta iyo da'da weynta ay wada yaqaanaan waa mareerka. Waxaa soo labeeyo geedo kaletoodoo fara badan oo ay ka mid yihiin hohobka, dhafaruurka, dhamaaga, muruga. Geedka muruga la yidhahdo muro yaroo aad u macaan oo delicious ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a muxuu ahaye tood geed la yidhaahdo La yidhaahdo ay Soomaalida u taqaano, magaciisii miyaan liqay? Waxaa ka mid a geedaha aad u macaan.
Coodin.
Coodinkaa ka mid ah. Coodinkaas waxaa waaye sida karootadoo kale u samaysan yahay, jiridiisa aad, ama geedkan la yidhahdo ginsengka la yidhaahdo oo daawada iyo laga sameeyo. Waxaa is yidhahdaa ama geedkan ginsengka oo daawada Chinese ka sameeyaan ama uu coodinkeena yahay, aad u macan yahay. Quwaaxa ayaa ka mid a, aaday u macan yahay, waa sida sokortoo kale. Mararka qaarkood dalkeenna sokorta waa laga miiri karaa haddii la tacbo.
Aad iyo aad. Marka ma jiraan geed mirood oo aadna u macaan, haddana caafimaad ahaan markaad la eego haddana alis leeyahay muxuu ahaa waa caafimaad?
Geed miroodyada Soomaaliyeed dhammaantood horta wax alla wixii miraahoo dhan ama caleen ha naqdaane, khubarada caafimaadka ama adduunka waxay isku waafaqsan yihiin maadada la yidhahdo vitaminska iyo proteinska waxay ku jiraan dhirta ayay ku jiraan, khaasatan dhirtan dhulkeenna ka baxdo oo aan Ilaahay uu si dabiici u dhaliyey. Waxaa waaye dhammaan waa wada daawo. Cudurrada magaalada ku badan ama cudurrada casriga ahi kuma dhici jirin dadka mirahaas cuni jira, kuma bixi jirin. Mathalan geedkan muruga la yidhaahdo oo kaleetood, mirihiisu aad ay u mamcan yihiin. Waxaa la yidhahdaa waa vitamin, waa energy, xididkiisana iyo caleentiisana dhaawac ayaa lagu daaweeya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a geedkan la yidhaahdo muxuu ahay tood jicibta oo gobollada dhexe iyo gobolladan Hiiraan iyo Mudug qaybaheeda qaybo ka mida ka baxo. Geedkaas cilmi baaris la sameeyey, cudurrada hadda bini aadmiga aad u dhibo, adduunyadu ay ka quusteen daawadeeda, xataa waa u daawo ayay leeyihiin. Waxaad ogaataa cudurrada ku badan magaalooyinka ku badan kuma badna baadiyaha, kuma badna. Markii horena kuma badnayn, sababtuna waxay ahayd dhirta inteeda badan ayaa wada daawo ah. Hal hal haddaan usoo koobno, usoo qaadano, maanta o dhan ma ka baxino, laakiin guud ahaan cudurrada muxuu ahay tood ee caloosha ku dhaco oo baahlada, dhirtaasaa daawo ah. Waxaa cudurrada kaleetood oo dhiigkarka, sokorta, waraabowga, mathalan keliya xanuunka, waxaasoo dhan. Waxaa kaleetood geed la yidhahdo caduur la yidhaahdo, inta badan aalaa wuxuu baxaa xilliyada oo jilaalka ayuu baxaa. Caduurkaas waxay yidhaahdaan dadka yaqaanaa gobollada caduurta ku badan tahay, berigi hore baadiyaha dagaal iyo waxbaa ka dhihi jiray, gobollada caduurta ku badan tahay dadkooda xagga orodka, xagga xoogga, xagga muxuu maba daalanba. Waxaad moodaa birta feerada iyo vitaminsku inay ku badan, multivitaminsku.
Waa gartay. Marka tusaale haddaan usoo qaadano in geed miroodyada uu vitaminiska uu ku badan yahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka hore markii ay dhiig la'aan dareemaan iyo dumarka, gaar ahaan dumarka oo kale, dhir ay gooni u cuni jireen ma jirtaa?
Xilliga roobku da'o, geedaha baxo oo curdunka ah oo seasonkaas inta yartaa roobka oo da'ayo, sida murcudkoo kaleetood, waxaa jiro geeda la yidhahda garuunjo, waxaa jiro sabkax, waniin, hohobka, dhafaruurka, dhamaaga, deelaalka. Geedahaas dhammaantood waa geeda aad u fitamiin badan, haweenkoo kaleetood aad u anfacaan. Waxaa kaleetood oo aan meesha laga saari karin haweenku marka ay walaca ay yihiin, geed la yidhahdo jinow la yidhaahdo iyo murcudka, labadaas aad important. Dadka xitaa ilmaha yararka oo ay tabardarradu ku dhacdo oo muxuu ahay toon malnutritionka ama nafaqa darrada ah, iyagana waa la siin jiray.
Marka dhanaankiina waa laga helayey.
Dhanaankii waa la helaa, macdantii waa la helaa, Dhirtiina waa la helaa, macaankiina waa la
Macaankiina waa la helaa. Guud ahaan dhirtaa laga helaa. Waayahay, ma jirtaan dhir suushay oo kuwa hadda aad sheegtay iyo kuwo kale oo aad xasuusan karto ka mid ah oo aad is leedahay waa suuleen?
Nacam, dhirtu waa zuushay. Sida xayawaanaadkuba ay u zuuleen ay dhirtu u suushaa. Waxaa la yidhaahdaa qoom haddii ay xadaarad ama horumar ay gaaraan oo ay badato ku tiirsanaanta ay beledka ku tiirsan yihiin, waxaa zuulayso dhirtiaad zuulayso. Maxaa yeele meeshii horta waxaa laga samaynayaa waa magaaloobaysaa. Qodobka labaad, waxay ku zuulaysaa dhirta hadda aan sheegayno waa dhirta ugu fiican geedmiroodkaahi, meesha ay ka baxaan miraha la tacbaaho, iyaguna sidoo kaleetood aad ay ugu fiican yihiin. Maxaa yeele geedkan mirihiisa iyo marka la arko dhirtaas ayaa beera laga tacbaa.
Waxaa kaleetood iyagana sidoo kaleetood baaba'sho xoolaha lugtooda iyo dhirtan hadda la jarayo oo kale oo timaado. Marka isbeddelka cimilooyinkana waa u sabab geedahaas la jaraayo. Mathalan geedka la yidhaha garaska la yidhaahdo kaleetood oo meel fiican ka taagnaa jira xilligii horeetood. Garasta iyada xilliyada oo roobku baxo iyo xilliyada aaranka barwaaqada lama cuno, waa la kaydshaa. Markaasaa waxaa la karsadaa xilliyada baadiyaha oo raashinku uu yaraado iyo abaaraha ayaa la cunaa. Geedkaasoo kaleetood waa uu zuulay. Haddii kale waa beer sida maxaa yeele waxay yidhahda ma garas beer ku soo heraan ahay ayaaba ayba Soomaalidu ay tiraahdaa iyo geedo kaloo la mid ah.
Way suuleen. Waayahay, markii geedahan la yidhaahdo hoobka iyo dhafaruurka iyo quulaha markii la yidhaahdo, see loo tilmaami karaa? Maxaase lagu tilmaami karaa? Noocay u eg yihiin?
Horta hoorka, hoobka, dhafaruurka, dhamaaga, kobashka waxaa la yidhaahdaa bahda mareerkaa la yidhaahdaa. Geedkan la yidhahdo hohobka la yidhaahdo waa wuxuu leeyahay toxob yaruu leeyahay, markuu bislaado aad u macaan badan yahay. Magaalada Xamarna waa la keenay, waa la keeni jiray, ama magaalooyinka waaweynaa la keeni jiray. Aad iyo aad carruurtana waa vitamins. Weliba ninkii 3 maalmood, 4 maalmood, asbuuc hoob cunaho waxaa waaye aad iyo aad waa laga dareemi jiray. Dhamaaga iyo dhafaruurka ayaguna sidoo kale saas og yihiin. Deelaalku wuxuu shaambahaa mareerka ayuu shaambahaa. Geedkan quulaha, quuquule ama quunle, quunla la yidhahdo, quuquule waa baahal. Geedkaas isagu typical wuxuu og yahay waa sida raqayga oo kaleetood, xoogaa yara waa ka kuusan yahay, wuxuu ka kuusan yahay. Isaga sidiisa looma cuno, waa la dubaa. Marka la dubo kadib ayaa la tumaa, waana la kaydshaa. Cuntooyinka wuxuu ka mid yahay xilliga dheer ooli karuu ka mid yahay.
Marka quulaha markii laga hadlaayo, dadaa qaara qaba in muxuu quulaha uu caligaroobka yahay ama caligaroobka miraha ka baxa ay yihiin. Geedkan quraca ama caligaroobka loo yaqaano.
Quulna wuxuu u yaallaa, waxaa la yidhahdaa isaga bahda gumarka la yidhahdaa. Gumar, jeerin iyo quulne, saddexdaasuba waxay leedahay yani cimilada gobollada ayaa kala dudo maahane. Saddexdood, jeerinka iyo muxuu ahaye tood iyo muxuu ahaye tood iyo quulnaha lama kala yaqaano typically. Waana geedaha gaagaaban oo dhulka ku habsado, aalaa kor uma
Uma kacan. Aha. Yicibta, gocosada iyo kobashkana iyagana noocee ogyihiin?
Maasha Allah, maasha Allah. Kobashka waa la aruurshaa, meelaa lagu ridaa, jawaanaa la isaga xiraa. Meel sanadku markuu sanad fiican oo aarana uu yahay, waa meel jawaana ayaa inta lagu weelal ayaa inta lagu shubaa la iska xaraynaya. Markuu isku dhiimo ee uu maasha Allah oo wuxuu noqonayaa yani timir camal oo u dhadhamayaan, isku dhegaa. Kayd ayuu galaa. Yicibtu sidoo kaleetood iyadu waxay u eg tahay sida muxuu ahay tood, waxaan ku tilmaami karnaa horta aaday u kukuusan tahay, waa buuran tahay, looska waa ka weyn tahay, qalbax ayay leedahay, labada qolof ayaa laga jabshaa, beerka dhexda ku jira la cunaa, aaday u macaan tahay. Kayd waxay gashaa sanado, muddo dheer ayay gashaa. Gocosada iyada dhulka ayaa laga soo qodaa, roobka marka uu da'o cisal yar ayaa ka soo dhasho. Sida hadda mathalan meelahan roogan hadda oo soo oo casriga oo kaleetood camal ay u soo baxdaa. Haddii caawa roob da'o, berri idaha iyo dameeruhu gocosadaas ay afka ay ku gurgurayaan, waxaad moodaa inay gurayaan baashaas. Marka iyada waa la qodaa, ciiddaa laga qodaa, waa la buubinaa, waa la haadinaa. Markii la haadiyo kadib waa la karinaa, qashinkaa laga bixinayaa, waa la tumaa, markaas ayaa la isticmaalaa.
Marka gocosada waxay ku jirtaa miraha la kariyo oo
la kariyo. Weliba waxaa lagu sameeyaa martiqaadyada meelaha ugu sarreeya ayaa loo isticmaalaa.
Sidee marka loo karinaa?
Gocosada marka hore dhulka marka laga qodo waa la dubaa. Waxaa la qaadanayaa geedka la yidhahdo qaraf iyo qaloondub iyo ciid ayaa lagu dubaa. Marka la dubo dhuxushii waxa laga bixiyo, waxaa lagu shubaa xashin sida barkinta camal ay u samaysan tahay, maqaar sida xashin la yidhahdo ayaa lagu tumaa. Laba kal ayaa la qaadanaya, labada geesaa looga tumaa. Iyadoo qayaxa markaas haddaad soo qabqabato aad ay u macda, qayax ayaa la yidhahdaa. Markaas waxaa lagu karshaa caanaha lagu karshaa. Iyada laba nooc ayaa loo sameeyaa. Mar biyo laguma karsho, Laba nooc loo sameeya. Mar waa markaa la sameeyo oo laga dhigayo sida soorta la cunayo kaleeto laga dhigo, marna sideeda inta caana lagu daro oo dhiisha lagu shubo ayaa waxaa lala sugayaa martida iyo dadka imaanaya meesha aan doolashaha iyo xalwada iyo alaabta aan la diyaariyo. Gabdhaha aad u wanaagsan ayaa waaba lagu kala dambeeyaaba heblo gocotadii ay karisay. Markaas waa marna waxaa meelaha la isugu yimaado oo sida aroosyada, xafladaha zabta oo kaleetood ayaa lagu kariyaa.
Bal qiyaas marka see u ekaanay markii miyaa la xashirinaa oo la tumaa mase inta dabka la saaro ayadoo sideedii miro miro ah?
Iyada marka qolofka laga saaro qayax ayaa la yidhahdaa, iyadoo cadcaday soo baxaysaa. Qayaxaas ayaa meel la dhigaa muddo, haddaan wax qoyaana aysan kaa gaarin mudday aali kartaa. Bal iskaba dhaafe waqtiga hadda casriga oo Soomaalida ay dibadaha ay aaday, dibadihii waa la baray, walow aysan productigeedu uusan badnayn oo wax soo saarkeedu aan la abuurin, waana la dhoofiyaa go'aas waxaa la dhoofiyo.
Marka mase gamay u ekaanay mase wax daqiiqahay u ekaanay markii la kariyo?
Masigada waa ka waaweyn tahay, qamadiga sidoo kale waa ay ka waaweyn tahay, qaarna way ka yaryihiin. Mathalan digirtoo kaleetood, digirta marka muxuu ahay tood la dubo oo qobka laga qaado ay la eg tahay, intaasay la eg tahay.
Waayahay, gocosada hadda aan ka hadlayno iyo yicibka iyo hohobka iyo kobashka iyo gobka, intaasoo dhan xoolaha ma cuni jireen?
Horta gocosadu iyadoo cisal yaroo caws yaroo dhulka soo baxa waaye, xooluhu umaba sabraan, laakiin wax xoolo ay dhammayn karaan waa ka badan tahay. Cibta geedaheeda xooluhu aad uma daaqaan, xilliga in danu ku kalifta mooyaane ma daaqaan. Waxaa kaloo jiro geed kaleetoodo ontor la yidhaha isagana oo dhirtaas oo soo baal joogo. Ontortaas idana sidoo kaleetood waa la guraa, aaday u macdahay, geedaha maxay ka mid tahay, weliba waana daawo ontorta sida la sheegay. Marka geeduhu inta badan marka laga reebo geedkaas oo isagana waaba la xafidaaba, dad u oodan yahay, geed bannaan ku yaalo la cuno maba aha, xooluhu daaqaan ma aha.
Geedka la yidhaahdo
Geedka la yidhaahdo muxuu ahaay Yicibta.
ontorka. Yicibta. Waayahay, coodinka iyo geedka la yidhaahdo quwaaxa ayagana waxaa lagu tilmaamaa geedo haddii la warshadeeyo sokor laga samey karo, sida ay dadka khubarada ay sheegayaan ama ay geedahan aqoonta u leh. Adise kula muuqataa?
Coodinka iyo quwaaxa waxaanba u malaynayaa geed la yidhahdo sokor khaan la yidhahdo oo waddamadan Afrika ka baxa inuu isaga yahay aanba moodayba, oo laga sameeyo sokorta laga sameeyo. Labadaas geed waxa waaye waa aad iyo aad waa macan yihiin, weliba dhadhankooda waa sokorta, waxba kuma kala duwana qasabka haddaad fiiqdo iyo iyagu waxba kuma kala duwana. Bal coodinka ayaama sii lehaba dhadhan ladiida oo aad u macaan ayuu leeyahay, waana daawo. Aniga maran dhulkaas aan tagtegay horta bal coodinka ayaan arkay, aadan u macyahay.
Marka see u eg yihiin? Bal daawadayaasha tilmaan yar ka sii geedahaas quwaaxa iyo coodinka.
Coodinka oo kaleetood waa horta quwaaxa geed oo waxaa waaye sida qasabka camal waaye oo dhuuban oo mac oo la cuno, waa la ruugaa. Marka la ruugo sida qasabka oo kaleeta la cunayaa, waa la iska tufaa qashirkiisa. Coodinka laakiin waaba la dhammaynayaaba, waa geed yaroo dhuuban, geed yaroo dhuuban oo sal ballaaran. Kor marka uu soo baxo ilaa taaka camal uu soo baxaa, hoos waa la qodaa. Marka la qodo ayuu soo baxaa si karootada camal waaye. Karootada waa ka yaryar yahay. Geed la yidhaahdo waxaan aniga is yidhahdo ginseng la yidhaahdo oo daawo ah oo daawooyinkan vitaminska iyo ku jiro, mathalan sharoobada Newvitadoo kaleeto, ginseng geed la yidhahdo oo ka mid ah, waxaa isira amaba yahayba ama coodinkii yahayba.
Oo laga faa'iidaystay. Ma jiraa miro dibadda loo dhoofiyo oo Soomaaliga laga helo oo hadda kuwaan ka hadlaynaa?
Horta miraha aan la abuurin oo dalaga oo Ilaahay duurka ka bixiyo waxa waaye qofuna ma daryeesho. Miro la dibadda loo dhoofin hadda aragtana waa miro la daryeelay oo la daaweeyey oo la dhowro geedka oon xayawaanaad iyo dad kaleeta aysan u imaanin. Berigii hore oo dowladdii inta ay jirtay burburtay waxaa jiray meelo xirmooyin ayaa jiray. Xirmooyinkaasoo kale geedaha ka soo baxo, geeda dibadda loo dhoofiyo ayay ahaayeen. Xilliyada hadda dambe waxaa jiro gacatadoo kale waa la dhoofiyaa, gocsada ama gacato qofba si u taqaano.
Jicibtoo kalena waa la dhoofiyaa, labadaas waa la dhoofiyaa.
Maadaama mirahaas faa'iidada badan oo qaarkood vitaminiska leh, ee qaarkood sida raashinka loo karsanayo aad muhiim noogu ahaa, maadaama aan leenahay, maxaa dabargooyaa is leedahay intaasoo miraha?
Horta dabargo'u waxa waaye geedka haddaan la dhaqaalayn oo aan dad iyo duunyo aan laga ilaalin, waa dabargo'ayaan. Garasta oo kaleetood maalan hadda sii dabargo'day, dhulka ay ka baxdo waa dhulka beeraha laga tacbo. Geedo kaleetooda waxaa jiro ayagana sidoo kaleetood dhingaras iyo la yidhaahdo, waxaa loo isticmaalaa ood ayaa loo isticmaalaa, baadiyaha ooday u isticmaalaan, beledka xataa waa la keenaa, magaalooyinka waa la keenaa, tuulooyinka waa la isticmaalaa. Waxaa kalootoo jiro beeraha marka la falaayo dhirta miro dhirmiroodka meesha ay ka baxa dhulka, marka ninka uu sahminayo oo beer samaynayo, wuxuu fiirinayaa imise geed mirood ayaa ku taal. Haddii hal iyo laba keliya ay tahay oo weli mirahooda ay liitaan ama geedu ay geed gaab xun ay yihiin, waa ka tegaa. Meesha dhirteedu ay aad u badan tahay oo ay madaxa iskula jirto, halkaasaa laga falaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa kaleetood magaaleynta ama tuulaynta. Tuulooyinkaa soo batay, meel waliba oo ay ku yiileen dhiro ku tiilayba waxaa laga dhigay, muxuu ahay, tuula laga dhigay. Haddii tuulo marka ay timaado oo meelashu biyuhu ay laga helo tuulooyinkaas, beryahan dambe hadda waxaa la bartay baraagaa la bartay oo dhulka biyo lagu shubayo. Baraagtaas xayawaankii marka xoolihii sii daaqidoodii iyo soo socodkoodii iyo dhulkii waxay noqonaysaa dhul rafay noqonaysaa. Sidaasay dhirta ku baaba'aysaa. Xooluhuna waa baaba'shaan, dadkuna waa baaba'shaan, dabeecadduna waa baaba'shaan, maadaama aan jilaal u badannahay dhulkeenna uusan roobabku ay yaraadeen. Geedkana geed cido daryeesha ma aha.
Oo iskood kuwa maadaama
Geed dib loo talaala ma geedkii marka dibma loo talaala.
Ma loo talaali karo. Waayahay, xoolaha la dhaqdo ee aan anaga geela, ariga, lo'da oo kale, ayagu saameyn ma ku leeyihiin? Wax ma ka baabi'iyaan dhirahaas aan hadda soo sheegnay iyo geed miroodyada?
Aad oo aad oo badan. Geedkii markii ay jilaal oo yimaado, geed waliba oo ay markii hore xooluhu ay ka tegi jireen, horta geeloo kaleetood geedaha waaweyn oo dhaadheer oo qodaxda loo cuni jiray, laakiin markii jilaal yimaado xitaa kuwii uu ka heebeysan jiray oo dhulka gaagaabka ku yiilla, xataa cawska xataa waa cunayaan. Marka waxaa imaanayso geedkii in laftiisii xataa la ruugo, in mararka qaarkood jiridiisiiba ay xoolahi ay bixiyaan.
Waayahay, geedka aad is leedahay wuu ugu cimri dheer yahay geed miroodyada oo ilaa iyo dhowr iyo 50 sano iska jiro, ilaa iyo hal qarni iska jiro, kaas koo noqon karaa?
Horta geedkan jicibta laleeyahay waa cimri dheer yahay. Waxaa kaloo jicib dheer geedkan garaska la leeyahay, isaguna sidoo kaleetood geedaha oo cimriga dheer ayuu ka mid yahay, sanado badan u ah. Ma garas beer ku soo haray baan ahay. Waxaad arkaysaa garas oo mathalan geedaha kaleetood oo hadda sida quraca iyo marayga iyo oo iyaguna sidoo kaleetood oo iyaduna dhirta Soomaaliyeed ka mid a, oo marna xaab ahaan loo shito, marna xididkooda la isticmaalo oo udbaha laga dhisto, marna geedkooda la isticmaalo oo ood laga dhigto, marna tuxubtooda la isticmaalo iyo xididkooda la isticmaalo oo nabraha lagu daaweeyo, marna inta la tutuumo ee muxuu ahay tood dadka la cabsiiyo, dadka isbitaalimiinta ee feeraha iyo waxaasoo dhan. Berigii horeta baadiyaha dhakhtar cisbitaal ma laha, oo qofkii dhaawacmo dhirta unbaa inta la tago ayaa dhir lagala soo bixi jiray.
Waxaan rabaa dhirtaasoo kale inaan ogaano, maadaama dadkii hore aysan xaalado emergency aysan haysanin, waxyaabaha markaasoo kale emergency-gu ahaa dhirta ka mid ah.
Mathalan qofka marka nabar oo ka soo baxo, nabarkaas ama inuu boqo ama inuu gadaal u noqdo waayo. Geedka aan muruga ku dhahay ama muriga ku dhahay ayaa la baxaa, xididkiisaa lasoo qaadaa, waa la tutumaa, waa lagu dhejinaa. Marka uu dhaawacmo, geedka la yidhahdo quraca iyo marayga iyo gumarka ayaa la tegayaa, xubtooda lasoo bixinaa iyo xididkooda. Dhaawaca weyn ee qofka halkaas ay jeexan tahay ama gudaha u duleelo, Soomaali waxay yeeli jirtay si ay marka horetood ay meesha isugu soo dhigto, xoolaa lagu qalaa, dhiiga lagu qalaa, uusna waa la marinaa. Dhiiggaa la marinaayo iyo uusta la marinaayo Marka xilliga casriga ahaan loo la fiiriyo, waxa waaye bakteriyada ku jirto xayawaanka gudahooda ku jirto ama bini aadamka gudihiisa ku jirto waxaa la yidhahdaa anaerobic la yidhahdaa. Bakteriyada banaanka taalana waxaa la aerobic la yidhahdaa. Bakteriyada marka ku jirto gudaha ku jirto iyo tan banaanka markay is helaan, labadaasi waxa waaye waa colaada ka dhexayso. Sidaas daraaddeed uuskaa la marinayo iyo muxuu ahate dhiiggaa lagu dhejinayo, marka ay meesha ay qabsadaan calaadawaali waaba dhiig joojin. Kadib waxaa la shafashafayn ama dhayid ayaa jirto. Waxaa lagu dhayaa marka gumarkaas aan kuu sheegayo meesha inaysan qurmin oo hilibka uu soo raysto. Maraygaas ayaa ka mid a, waxaa ka mid a murugaas ayaa ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaye tood geedka sarmaanka la yidhaha ayaa ka mid a, waxaa ka mid a cadaadka ayaa ka mid a. Qaar xataa xabagtooda ayaa wax lagu daaweeyaa. Xabagta, geedaha xabagta dhalo ayagana xabagta la cabsiyaa dadka.
Geedaha noocaas ah maxaa inta loogu sameeyo cilmi baaris loo baaro, kadibna ay u dhici weysay in dibadda la geeyo, daawo laga soo sameeyo? Maxay u dhici weysay maadaama markii horena dhiig joojin loo isticmaalayay, haddana aan weli cid isticmaasho oo ka faa'iidaysata aysan jirin?
Horta sideedaba adduunka dunida waxa hadda aad la arkay oo daawo ah oo jirto waxa waaye cilmi baaris ayaa lagu soo saaray. Dhir iska baxayday oo dadku bani aadmiga uusan shaqo ku lahayn oo cilmi baaris lagu sameeyey. Xilligii dowladdii hore ay jirtay, akademiyadda cilmi baarista fanka iyo cilmi baarista iyo hiddaha baaritaana ku socday. Qaarkood waxaa la soo saaray xaqiiqooyinkooda waa la soo saaray, qaarkoodna iyagoo weli ku jiraan oo gabagaba joogaan ayaa waxay baaba'een. Xogtii iyo dukumentigii iyo wixii o dhanna waxay mareen, waxay burburkii bareen, alaabihii galeen. Haddeertaana weli laysuma soo noqonin sidii colaadii u dhaceen, qof walba jaantaha rogn. Haddeertaan yara hadda waxaad mooddaa in laysu soo noqonayo oo hadda bal layswawarsanayo ayaa midda haddeertaan aniga aan leenahay dhaqankii aan bal dib u soo celino, as xasuusina ayaa ka mid ah.
Waayahay, geed miroodka aad is leedahay waa uu ugu tabar yar yahay markii la fiiriyo oo ugu nugul yahay inuu dabar go'o oo magaaladiina laga helayo, baadiyihiina laga helayo, kewa?
Horta geedo badanaa aad dabar go'ay ama haddaba kusii jiro. Mathalan hadda jinow oo kaleeto, jinowga waa geed caleentiisa la cuno. Haweenku marka ay walaca ay yihiin meesha geedahan hadda aan naqaano oo bele magaalooyinka la isticmaalo, dhangalow oo kaleetood iyo muxuu ahaye tood waxyaaba dhadhanaanka, murcudka iyo murcudka oo kale hadda waa go'ay. Murcud, geedka murcud la yidhaha ma arkaysid, murcudka ma arkaysid, waa go'ay. Maxaa yeelay uma adkaysto cimilada hadda jirto, kuleelaha adduunyaduna waxaa waaye global warming aa timiday, geedihii waa la soo kulaadeen. Marka geedahaas murcudkaas oo kaleetood. Waxaa kaloo jiro geeda yaryar oo xilli yar baxaan oo sabkax, garuunjo, waniin aad u macaan badan ayaa jireen. Geeda yar oo aan ka badnayn yani qofka qoobkiisa ama dhudhun aan ka badnayn, geedahaas iyagana waa baaba'een kuleelaha jira awgood.
Geedkan la yidhaahdo mareerka wuxuu ka mid yahay geed miroodyada, haddana aadaa muxuu ahaa xanuunaha lagu daaweeya uu ka mid yahay cudurka jadeecada bay dadku isticmaalaan. Cilmi baaris maa lagu keenay mase dadka ayagaa iska arkay inay muxuu ahaa xanuunadaas u roon yahay? See kula?
Soomaalida horta geedo badan ay isticmaashaa. Mareer keliya maahana, gobkana waa loo isticmaalaa cudurrada noocaasa. Waa gobka isagana waa loogu qubeeyaa iyo mareerka. Waxaa kaloo jiro geedo kaleetood ayaa jiro, Carmo geed la yidhaha ayaa jiro isagana sidoo kaleetood oo isagana loo isticmaalo yani in lagu qaras baxo. Mar qaarkood waxay yidhahdaan malaria u roon yahay. Waxaa jiro geed kaloo la yidhahdo dacaar ayaa jiro, dacaaraa jiro isagana sidoo kaleetood. Hadda gobolladaas waqooyi waxaan maqlaayay meel beero badan oo dacaarkaas loo sameeyey oo hadda yani aan ku arkaynay cilmiga cilmi baaristan casriga aan ku arkayna dacaarku waaba sidiisaba waaba daawooyin fara badan ba. Mareerka Soomaalidu sideedaba wax mana akhri jirin, waxna ma qori jirin, laakiin abka ab wixii lasoo maqlay ayay muxuu ahaye tood ayay haystaan. Marka dabcan dad khubaro ah oo aqoon leh ama kutubadii hore akhristay ayaa isticmaali jiray, iyagaa laga soo guuriyey. Tijaab ahaanna waxaaba la arkayba inuu u fiican yahay ba la ogaadayba.
Marka dardaarankaaga ugu dambeeya iyo geed miroodyada iyo kuwa aad isleedahay kuwaas waa la hubaa, ma noo dulmari kartaa?
Horta waxaan isu dardaarmaynaa sideedaba Soomaalida inaan dhaqanka aan xoojino, maxaa yeelay ummadaan dhaqan lahayn waa dhaqan la'aan. Haddii dhaqan la helo, wax walbana waa ay hagaagayaan, markee bulshada qiyamkeeda iyo jiritaankeeda ayaa dhaqanka u yahay. Geedmireedyadaas in aad xil laysaga saaro oo hadda geedaha sii dabar go'ayo kaleetood mathalan la keenso, lasoo qaado, mirahooda la raadsho, la abuuro meelaha jardiinooyinka lagu abuuro. Qofkii villo weyn dhisana wuxuu keensanayaa geedahan oo beeraha ka baxo, sanad 2 sano kadibna waxay noqonayaan. Marka geedmireedyadaas saasoo kaleet waxaan isugu dardaarmayna aad loo cuno, in la tijaabiyo, in dadka baadiyaha jiro inta la waco, lala hadlo. Hadda isgaarsiinta waa ay fududaatay, la yidhahdo, "War geedmireedkaas bal soo dhiib aan aragne." La isticmaalo, la qoro, buugaag wax laga qoro, la diyaariyo, lagu darsado, jiilka soo kacaho ay ku darsadaan inay ay lahaayeen dhir daawo ah, cunto ah, bal mararka qaarkood haddii sanadka uu xumaado xataa jilaalka looga soo bixi jiray.
Marka dhaqanka ha la ilaaliyo, dhirtana ha la ilaaliyaa leedahay.
Dhaqanka iyo dhirta labadaba in la ilaaliyo, saas isu dardaarmay.
Aadaa u mahadsantahay, Ustaad Cumar Manifesto, fursadda iyo waqtiga aad noo hortay.
Adigaa mudan. Waxaa waaye juhdiga iyo barnaamijkan la geliyey si dhaqankeena, jiilkeena Soomaaliyeed, kuwa yararkaa iyo dhexdhexaadka iyo da'weynta intuba ay ugu baraarugaan. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhaqanka iyo hal abuurka oo aad kala socoteen Muqdisho Cable TV channelka Social. Anigoo Cabdifataax Cilmi ayaa idinla socodsiinayay. Ustaad Cumar Manifesto ayaa igala qayb galay. Tan iyo barnaamij ceenkan oo kale ah, daawadayaasha aanu jecelnahay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan